Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa degmada Bardaale ee gobolka Baay ka bilaabay abaabul ciidan oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta. Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, wasiir hore Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa goob fagaaraha kula hadlay boqolaal ciidan oo deegaanka oo ku sugan mid ka mid ah xerooyinka ciidanka degmada Bardaale ee gobolka Baay, kuwaas oo sugaya keliya amarka howlgalka ka dhanka kooxaha khawaarijta. Ciidankan oo qayb ka ah ciidamo la abaabulay 2014-kii ilaa iyo maantana la dagaalamayay kooxaha khawaarijta ayaa ugu horeyn waxaa hadal dhiirigelina u jeediyey Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo sidoo kale gaarsiiyey xerada deeq xoolo nool ah oo looga talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka.
2014-tii hayti madii dowladdii Xasan Sheekh Roogi amankun Shabaab dadkun qabaayilkii inka horreey madiana shalgan oo Shabaab la dagaalam reer liisa medahayan madian iska dara bari orshii banaanishe oo si guude aan ku qayb qaaday dagaalkii la kala dagaalamay magaalada Toosweyne. Isin howlgala fadan oo kooxahaas nabadii deegaanada ku fasan hataa la rooga waliba hata ogdiina waqtigii wala rooge dowladda iyo wejigii lamaad iyo bilaaw fadi deegaanadan Koonfur Galbeed ku bilaaw fadan. Haddii unana madaxda meel raay heer federaal waliba deersii doonne meel raay hatana hornan deersini hatana kasii adkay doon in dhalinyaradun helaan wali tasiilaadii an baahdan oo dowladun ku baahdan. Diyaar man ihidin antisin ku xuraytan deegaanadan Shabaab.
Wasiir hore siyaasi Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey oo ka mid ahaa dadkii abaabulay ciidankan ayaa isagana dhankiisa la hadlay ciidanka, isagoona sheegay in xilligan la joogo wakhtigii la bilaabi lahaa wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta.
Ciidanka hata inta roogo oo hortaana surug oo madaxda aragday la hadali may aaminsanaa waktigii oo fursadda inkafay lahayd hela fadeen. Haddii 4 sano dagaalkii Toosweyne ee lukurooga ee 8 sano oo 4 sano mayl araay la jabhadeeyay oo la diiday in eel la dhiibo, la diiday in beer la dhiiba, oo la diiday onag in la dhiiba. 4-tii sano dambena la taladay la eri ciidan mayl araay hal aruuriyo, ciidan hal dhiso, tababarsho hal dhisoy. 4-tii sano ka hakiigdi oo tan hata bilaawadaas 4-tii sano oo dalka aragday Ilaahay xoreeyay faday, dowladda Soomaaliya xoreeyay faday, isin sababtin ka xorow faday Allah ku wala.
Ciidankan oo si iskooda isku abaabulay kooxda Shabaabna la dagaalamayay tan iyo 2014-kii ayaa waxaa xusid mudan inaysan haysan xuquuqa ay helaan ciidamada intooda kale, iyagoona mas-uuliyiintii maanta soo booqday ka codsaday in la garab istaago. Ciidamada iga dambeeya ku jira xaradan aad u jeedaan oo ku taalla degmada Berdaale ee gobolka Baay waa ciidamo is abaabulay 2014-kii, dagaal la galay, waxaana la odhan karaa dadkii ugu horreeyey oo bilaabay la dagaalanka kooxda khawaarijta inay iyagu yihiin. Deegaano ay ka mid yihiin Toosweyne oo Jameecada Sheekh Cabdiraxmaan Banaani ay degto ayaa dagaal xoog leh ku dhex maray ciidankan iyo maleeshiyaadka xilligaasi halkaasi soo weeraray, iyagoona isku haystay aqiido iyo waxyaabo fara badan oo dhibaato ah oo dadka ay ku hayeen. Maanta se maadaama dalka Soomaaliya uu ka curtay la dagaalanka kooxda khawaarijta, deegaano aad u fara badanna madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda qaranka xilligan ay ka wadaan dhiirigelin, waxay codsanayaan in la soo gaaro islamarkaasina la dhiirigeliyo. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Berdaale, gobolka Baay.